Shir jaraa'id ay magaalada Hargeysa ay ku qabteen beesha Ugaadh Cumar waxay sheegeen in xildhibaanka u matelay golaha wakiilada Somaliland ay ka soo sharaxayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxay sidoo kale ay meeshay ka saareen qaar ka mida beeshoodaasi oo sheegay inay xildhibaankaasi ka soo sharaxayaan xisbiga Kulmiye. Waxaanay beelweynta Ugaadh Cumar ay isku raaceen inay xisbiga mucaaradka ee Waddani ay ka soo sharaxaan xildhibaankooda. Waxgarad, aqoon-yahan, madax dhaqameed iyo jiif caaqilo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa ay dhammaantoodba ay hoosta ka xariiqeen inay xildhibaanka u matalaya golaha wakiilada ay ka soo sharaxayaan xusbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaasina ay beeshuna ay ka tirsantahay xusbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay xildhibaan Xuseen Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, islamarkaasina ugu jira beesha Ugaadh Cumar.
Waxaa aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in anigoo ah xildhibaankii beesha Ugaadh Cumar soo dooratay 15 sannadood hortood ee si wada jira ii soo dooratay, in ay maantana nin kaloo murashaxa oo aan beesha dhex mariyey oo aan idhi ninkaasaa i beddelaya aannu arrintiisii halkan maanta kaga hadli doonno. Shirkan waxaa loo haystaa waa shir gaaban oo dad badan aan lahayn, laakiin dadkani waa dadkii ka wakiilka ahaa bulshada Ugaadh Cumar ee xildhibaanka maanta soo dooranaysa. Waxa uu fadhigani yahay waa fadhi aannu ku tilmaamayno in beesha Ugaadh Cumar i soo dooratay 15 sannadood hortood in ay iga soo dooratay xisbigii Udub, iminkana ay yihiin Waddani, ilaa maalintii Udub tegey ilaa maalintii Waddani la dooranayana ay Waddani ahaayeen.
Waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay madax dhaqameedka, waxgaradkii, aqoon-yahankii, jiif caaqilo iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, dhallinyar oo dhammaantoodba soo jeediyey in ay xildhibaankooda ay ka soo dooranayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Xafladdani waxay ka turjumaysaa ama aanu caddaynaynaa inay tahay oo Ugaadh Cumar yahay Waddani, ama gudaha ha joogaan ama debadda ha joogaan, dadka Ugaadh Cumar waxaanu caddaynaynaa inuu yahay Waddani.
Waxaan leeyahay reerka yaan la jebin. Reerka dadkii codaynaya Waddani buu u badan yahay. Dowladdu waa dowladdayadii, ma nabcin, mushahaaraannu ka qaadannaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, laakiinse waxaana xukumaya halku dadku u badanyay, shicibka codeeya halkuu u badanya baana xukumaysa.
Wuu baydhi karaa, inanbaa aabbihii ka leexan karaa. Wixii naga baydhay waa yeelkadooda, Ilaahay ha soo hadeeyo. Waxaanu leenahay annagu waxaanu nahay xisbigaa Waddani, Waddani baan
leenahay. Dhawaaq baa baxay, dhawaaqaas wuxuu u baahan yahay in la masaxo, in dadkii bableeshinka ahaa ee reer miyigaa la wacyigeliyo, dadka suuqa jooga la wacyigeliyo, dhangaagaalaha iyo wax magaratada wax loo sheego.
Annagu markaannu ku hadlayno codka beesha Ugaadh Cumar, waxaanu nahay Waddani. Wixii kale ku soo baahsanayna waa in talo laysugu yimaado oo wadatashi lagu galo.
Reerkuna daa walba meel buu ahaa, laakiin de imika in marba la idhaa meel ha la geeyo, taasi horta waxa soconaysa maaha. Talaana loo baahan yahay, taladaana waxaa looga baahan yahay in tala qaran layskugu yimaado. Haddaynu nahay beelweynta Ugaadh Cumar, nahay dhallinyarta, haddaan nahay 100% waa Waddani. Annagu wax Kulmiyo la idhaa haba yaraate ma jirto, mana nihin. Dhallinyartoo dhan meel walba haddaad tagto iyo deegaanka iyo meel walba anu waan soo maray, waa Waddani dhammaantoodba. Afka dhallinyarada anoo ku hadlaya anugu.
Reerka marka laga rayo talaa lagaga raraadee. Waa doorasho tiina ugu dambaysay waxay ahayd degelkaasaynu naal tala isagaan Ugaadh Cumar isugu inunba dee wax ka soo dhex baxbaxe. Taana waxaan leeyahay wax weyn maahee meesha laga saaro, Ugaadh Cumarnaha ka wada hadlo ay isaga yimaadeen.
Waa shir caafimaad, wuxuu daweynayaa dad fara badan oo waxaan dhegahoodu rabin maqlay.
Dadka waxaan leenahay raalli ka ahaada, waxaas waxbay kamay jirin. Dhowr gooroo horena waannu idiin soo sheegnay inaanay waxaanu meel qabanaynin. Qolada qabatayna waxaanu leenahay hala goynina dadka iyo dalka iyo dadka midna. Waxaa laysku waafaqay oo beesha Ugaadh Cumar ku heshiisay xildhibaanka ay sharaxayaan inaanu magac lahayn iminka. Xildhibaanka ay sharaxayaan inuu yahay Waddani, ninka iska soo sharaxa Waddani ayaannu codka siinaynaa.
Waxaannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in talo reerku isugu yimaado, in nin wal oo reerka ka tirsan oo mas'uul ismoodaya oo xisbi ku abtirsanayaaba uu garto awoodda reerku inay imika dabadda tahaanay Hargeysa oolin, gacan inaanay gacantaag ahayn, inaan wax alle iyo wax Hargeysa ka ilaa dadkaasi kooda halkay ka dooranayaan intay shiraan ay goostaan mooyaane wax kaloo soconaya ma jiro.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.